Waxaanu ka hadlaynaa waxgarad ka soo jeeda gobolka Nugaal oo isugu jira siyaasiyiin iyo madax dhaqameed ama nabadoonno oo shalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garoowe, iyagoo aad moodid inay magaalada Garoowe si qabiilaysan uga riixanayaan shacabka kaleete ee reer Puntland ama dadka kaleete ee reer Puntland. Waxyaabaha cajaa'ibaadka ah oo aanu shalayta hadalladooda ka maqlayna waxaa ka mid ah: ma jirto Garoowe cid annagu aanaan amrin oo ka hadli kadhah, ma jirto wax ixtiraam ah oo aannu baarlamaan iyo wasiir midna uga samaynayno. Magaalada annakaa leh, saannu doonno si aan ahayn oo loo maamuli karaana ma jirto. Arrimahaas ka soo yeedhay nabadoonnadii ummadda u dhaxeeyey aad iyo aad baannu uga xunnahay. Annagu waxaannu doonaynaa Puntland waa maamul la wada dhistay, magaalada Garowana magaalo madaxda waa laga wada dhigtay. Magaalo madaxnimaduna aayad qur'aana ma aha. Haddii shacabka reer Puntland siyaabaha noocaasa marar badan lagu soo celceliyo, iyadoo waxyaabo badan oo kale oo aanaan doonayn hadda inaannu ka hadalna jiraan, iyadoo ay jirto u kala eexasho magaalooyinka waaweyn ee reer Puntland, hadday noqoto dhanka dhaqaalaha iyo horumarinta iyo waxyaabo badan oo kaleeto aanaana uga xumayn. Haatan haddii magaalada Garoowe oo aannu ognahay inaysan jirin cid gaar u leh, oo aannu ognahay kuwa hadda sheeganaya oo leh laguma hadli karo, ciddii hadasho waa xiraynaa, inaanay annaga naga xigin, inaannu ugana soo horraynay ugana dambaynayno, haddana la degannahay. Aad iyo aad iyo aad baannu uga xunnahay in waxgaradku saa u fakaro. Waxaannu leenahay Puntland uma baahna kala qaybin iyo kala sheegasho deegaanadeeda. Shacabka reer Puntland, Garoowe, Gaalkacyo, Boosaaso intuba waa ka dhaxeeyaan, cid cid ka sheegan kadhaana ma jidho. Waxaana ka codsanaynaa waxgaradkii shalayta hadalladaa ku hadlayey oo ugu horreeyo ninka yidhi magaaladan xukumaa, ay ku xigaan nabadoonnadii aanu qofqofka u garanaynay, aanaanse hadda doonayn hebel iyo hebel inaannu nidhaahno, inay ka baxshaan cudadaar iyo raalligelin. Arrintaas baannu doonaynaa, magaaladana inaysan u habboonayn, shacabka reer Puntland inaanay arrimaha noocaas raalli ku noqon karinin. Magaalada waa la wada leeyahay. Ciddii sharciga ku xadgudubta, ha noqoto madaxweyne ama ha noqoto baarlamaan ama ha noqoto shacab, sharcigu waa qabanayaa, qaab sharci ah baana loo marayaa. Laakiin ma aha odayaal qaab qabiil intay isku aruursadaan inay siday iyagu garsoor ka yihiin Puntland, siday dadka ka xigaan magaalo madaxda, inay u hadlaan oo yidhahdaan waa xiraynaa oo waa soo qabanaynaa oo magaalada annagaa leh oo waxaanu rabnaa xagga. Annagu nabadgelyada Garoowe raalli baanu ka nahay, nabadgelyadeeduna waa nabadgelyadayada. Garowana ciduna nagama xigto, annagoo dhan baa deggan oo leh oo ilaashanna. Waxaannu ka codsanaynaa inay ka baxshaan cudadaar. Waxaanuna aaminsannahay arrintaas shacabka reer Puntland dhammaantiis dhegihiisu inay maqlaan inaanay ku habboonayn ee ay ku ahayd gef ka yimid dad aysan ku habboonayn.
Odayaasha iga horreeyey hadalkii ay kaga hadleen arrintii Garoowe shala ka dhacday waan soo dhawaynayaa, waana ku raacsanahay. Intaas ka bacdi wax yar baan ku darayaa. Garoowe waa magaalo madax, Puntland baa iska leh, Soomaaliya oo dhan baa iska leh. Dadka degana xataa reer Puntland keliya ma aha. In marka niman jifiyi inta soo kacaan oo barasaabka iyo nabadoonka iyo guddoomiyaha degmada iyo kulli iska jifiyi inta soo kacaan inay yidhaahdaan magaalada Garowe saasaan u gelaynaa, oo nin xildhibaan ah oo xildhibaankoodii ah, xildhibaano xildhibaanadoodiiya inay yidhahdaan waa xirxiraynaa iyo suuqaan ugu hanjabaynaa, arrintaasi arrin la aqbali kara maaha, arrin Puntland maydhana ma aha, arrin annagu aan raalli ku noqon karana ma aha. Waxay garanayaa wax garanayaan raalli kuma noqon karaan.
Waxaa cajiib ah, Garoowe nin laga leeyahay oo reer Puntland ma jiro, ninaan guri ku lahaynna ma jiro, ninaan laba guri ku lahaynna ma jiro. Marka nimanka sidii la ogaa u hadlahayay, guryaha magaalada ku yaalla oo Puntland dhisatay ma in ayagu keligeed leeyihiin basmoodeen. Garowe waagaya Ayan caasimadda ahayn waxay ahayd waa la ogaa. Reer Mudug baa badnaa deegaanka, sidii bayna u joogaan. Marka waxaa cajiiba dad waxgarad iyo siyaasiyiin sheeganaya inay Garoowe dadka sheegtaan. Waxa la aqbali kara maaha. Qof ama siyaasiya ama aqoon garashaa leh hadalkiisiina maaha. Waxaan rabnaa cudurdaar degdega inay ka bixiyaan. Garoowe cid laga leeyahay ma jiro. Cid aan oo reer Puntland, Soomaali kaleaba deganoo intan ina ku soo boqotay aad ogtihiino degan, waxayna u soo degeen waa nabadgelyada iyo amniga. Reer Garowena ma ilaaliyaan amniga Garowe, Puntland baa wada ilaalisa, difaaceeda ku jidha, amnigeeda sugta. Bal odayaalow, inta dib iskugu laabataan arrintaas inaad xaq u leedihiin iyo arrintaan sheegaynaa inay xaq tahay, horta miisaanisa saar. Waxaan idin leenahay ka soo laabta, cudurdaar degdega wax aqbali kara maaha ka keena.